55 sannadood ku dhowaad kadib, run ahaantii Soomaali haddaan nahay naguma cusba doorashooyinku iyagoo kala duwan oo heer deegaan iyo gobol iyo baarlamaan iyo madaxweyneba ah Somaliland waa ka dhaceen, iyagoo ururada iyo xisbiyadu ku tartamayaan waa ka dhaceen, Puntlandna way ka dhaceen. Wax u diidaya Soomaaliya qaybteeda kale in ay ka dhacaan ma jirto. Wax u diidaya heer federaal in ay u dhacaan oo madaxda federaalka qaranka lagu doorto sanduuqa codbixinta oo shacbiweynaha Soomaaliyeed hoggaamiyahooda doortaan, dhallinyarada iyo haweenkuna fursad u helaan, aan kaga baxno nidaamka qabaliga ah ee 4.5, iyadoo qofku ra'yigiisa uu dhiibanayo. Xildhibaanada iyo baarlamaanka constituency-gu waa sidiisii hadda ahaan, laakiin waxaynu u soconnaa in la gaadho heer qofku rabitaankiisa iyo meesha uu ku dhaqan yahay ama uu ka ololayn karaba uu isu soo sharxo. Wax waliba bilow bay leeyihiin, dhammaadkiisuna waa qurux badnaadaa. Waxaan hubaa in ay qurux badnaan doonto. Waxaan ugu baaqayaa shacabweynaha reer Muqdisho inay u soo baxaan, inay isdiiwaan geliyaan, welibana ogaadaan cidda danaynaysa doorashooyinka deegaanka inay ka qayb galaan. Haddii aanu diiwaan gashanayn, xaq uma yeelan doono in la doorto. Marka maadaama xaqii doorashada ba aad tahay inaad ka qayb qaadatid, adigii rabay inaad u dartanto kuraasta kala duwanna waa inaad isdiiwaan gelisaa si laguu doorto.